Shareecadu ma ogola ilmo yar oo aanay cidina mas-uul ka ahayn oo meelahan iska marmaraya oo magaca derbi jiif loo bixiyo. Waa inuu meel saaraado. Haddii ciddii mas-uulka ka ahayd la garanayo, dee ciddaas waa inay qabsato, oo inay ilmo yaroon qaan gaadhin magaalada lagu sii daayo laa yajuus, ma bannaano taas. Waa xanaanayn buu u baahan yahi, tarbiyana wuu u baahan yahi. Marka dadka carruurtoodii yaryarayd magaaladana deganaadaan ama magaalooyin kale ku sii daynaya suuqa iyo dooxyada ee la odhanayo waa derbi jiif, magacaa loo bixiyey, waa inay ogaadaan arrintaa inay ku dambaabsan yihiin. Waayo waajib saaraa waa waajibulxadaana ayay dayaceen. Waxaa timi la garan maayo cid ilmaha yar ka mas-uula ee derbi jiifka lagu sheegayo, ama dadkan waalwaalana dee magaalooyinka saqaafa iyo dhulka kaleba, dee muslimiintay waajib ku tahay inay meel saaraan, iyagoo kafaalo qaadaan halkii waalidka ay u galaan iyo mas-uulkooda. Almuhim soo ururiyo, shareecadu ma ogola ilmo yaroon qaan gaadhin ama qof waalan oo cidina aanay mas-uul ka ahayn oo cidina aanay xanaanayn ahayn oo aanay ricaayeyn ahayn oo bannaanada ku dayacan ama dee magaalooyinka dhexdooda ku dayacan. Ma ogola shareecadu taas. Shareecadeennaas sidaa dhigaysa innagu aynu dayacnay, dee qaar badan oo gaalada ka midii way iyagoon diin ahaan iyagu u qaadanahayn way ku camal faleen. Dadkaa dee meelaha loo sameeyaa oo la geeyaa.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.